Istiraatijiyadda militari ee Maraykanka ee ku wajahnayd waddanka Turkiga ayaa si tartiiba isu beddelaysa, waxaana Maraykanku hadda uu u jeedsanayaa dhanka Greega, iyadoo halkaasi uu ka samaysanayo saldhigyo qiimo weyn ugu fadhiya. Waaxda gaashaandhigga ee Pentagon ayaa waxay dareentay in isbeddel uu soconayo, iyadoo Turkiga iyo Maraykanka oo xulufo ahaa in ka badan 70 sano hadda ay isaga hor yimaadeen arrimo badan. Laakiin wax waliba waxay xumaadeen sanadkii 2016-kii, kadib markii Turkiga uu ka dhacay inqilaab dhicisoobay oo la doonaya in xukunka lagu dhaafiyo madaxweyne Recep Tayyip Erdogan. Maraykanka waxaa lagu eedeeyey in afgembigaasi uu taageersanaa. Turkiga oo ka aamin baxay Maraykanka ayaa waxa uu xidhiidh la sameeyey waddanka Ruushka, isagoo ka soo iibsaday gantaalaha S-400 ee difaaca cirka, kuwaas oo aan la falgeli karaynin nidaamka difaaca ee gaashaanbuurta NATO. Maraykankuna waxa uu sanadkii 2019-kii uu joojiyey diyaaradaha F-35 oo Turkigu uu ka iibsanayay, iyadoo duuliyaashii diyaaradahaasi wadi lahaa wakhtigaasi uu tababar uga soconayay Maraykanka. Maraykanku waxa uu hoos u dhigi doonaa dhaqdhaqaaqa saldhiggiisa weyn ee uu ku leeyahay koonfurta Turkiga ee Incirlik, halkaas oo ay yaalaan madaxyo nukliyera oo Maraykanku uu degay markii uu soconayay dagaalkii qabooba. Saldhiggaasi ayaa Maraykanku waxa uu kala socon jiray badda Madow, badda Mediterraneanka iyo gobolka Bariga Dhexe. Markii dagaalkii qaboobaa uu dhammaaday sanadkii 1991-kii ee uu burburay Midowgii Sofiyeeti, saldhigani waxa uu ahaa mid sii shaqaynayay. Waxaa saldhigani Maraykanku uu adeegsaday sanadkii 1991-kii markii uu soconayay dagaalkii gacanka. Saldhigani ayaa sidoo kale Maraykanku waxa uu adeegsaday markii duulaanka uu ku qaaday dalka Afghanistan sanadkii 2001-dii. Waxaa kaloo ciidamada Maraykanku saldhigga ay isticmaaleen mar saddexaad sanadkii 2014-kii oo ay la dagaalamayeen kooxda Daacish ee qabsatay dhul ballaadhan oo ku yaala dalalka Ciraaq iyo Suuriya. Maraykanku hadda waxa uu qorsheeyey inuu isugu waduudo mustaqbalka dalka Greega, isagoo degaya gacanka Souda Bay, halkaasi oo ah meel istaraatijiya oo dhowaan ay ku sugnaayeen maraakiibta diyaaradaha dagaalka xambaaree Maraykanka oo uu ka mid yahay ka ugu weynee la yidhaahdo Gerald R. Ford.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.